Dhacdooyin murugo badan ku abuuray shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga dhacay caasimadda. Shalay Muqdisho waxaa lagu dilay Allaha u naxariistee Salaada Faarax Cali, waxaana la sheegay in dilkeeda uu ka dambeeyey saygeeda. Waxa uu ahaa, sida la sheegay, bare iskuul. Dhacdan waxay ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maanta ayaa lagu aasay qaburo ku yaala xaafadda Gubta, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Aaska marxumadda waxaa ka qayb galay qaybo badan oo ka mid ah bulshada iyo ehelada. Qaar ka mid ah ehelada marxuumad Salaada Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa codsaday in cadaaladda la hor keeno Bashiir Cabdi oo ahaa saygeeda, kaas oo si daran uga dilay qaybaha sare ee jirkeeda, sida la sheegay.
Magacana waa magacii hore aan idiin soo sheegay, Salaado. Waxaa hadda maqaalay ugu ah, sida la ii sheegay, muddo adiga 6 bilooda inay ninkii ay kala maqnaayeen, gabadha guriga ku sugnayd, guriga waalidka. Kadibna galabkii kolley dad miyaa u yaraan ma aqaan, barnaamijka sidaas ayuu ku dhacay. Kolley ninka waayaan way kala maqnaayeen sida la ii sheegay. Xalayna waxaa liigu soo wargeliyey gabadha inay geeriyootay, meydkiisa iyo dhidilgii la soo celshay. Kadibna saakay aan halkan ku aasayno, qaburaha aan joogno. Hadda waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, insha Allahu tacaala, inay baadigoob sameeyaan gacantii xaqdarada nagu sameysay oo gabadhii naga dishay, inay noo soo qabtaan, amnigana la keeno. Ilaa meesha cadaalad baa ka jirta, dowlad baa ka jirta. Kolley amnigaan ka codsanaynaa.
Maanta anagana walaasheyna ahaan waxay nagu reebtay waa wax hadda anaga naga muuqdo waaye. Alxamdulilah, maanta gurigeeda keennay. Ilaahay qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, Jannatul Firdaws Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaa anaga hadda aan ugu baaqaynaa inaan gabadhaas cadaaladeeda ah helno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.